Markay qabatay, Cabdiqaadirow, Ilaahay subxaanahu watacaala, saan isu lahaa, fooshii la sheegayay waa goorma, fooshii la sheegayay waa goorma? Islaan yarunbuu igu yeedho jaarka, dhakhtar bay imuu geynin. Islaantii waxay soo qaadatay madiibad biyaa iyo sakiimo.
Yaa.
Madiibad biyaa oo kulul, sakiimo iyo shukumaankay ku qaban lahayd ilmaha unbay soo qaadatay. Waxay igu tiri uun iyadunbay soo hoos fadhiisatay.
Hee.
Waxaan ku idhi saas bay iigu dhigtay, waxaan ku idhi kor iyo hoos bay ii jaxday, ilmihii iga soo qabatay, xuduntii bay farta ku qabatay, xuduntii bay jartay. Waxaan ku idhi ilmi yaraabay halkan dhigatay, xabkii wixii ay ka bixbixisay. Anigana way iga soo dhammaysay, maaragtay, ebidii iyo wixii. Waxay igu tiri intay caloosha iiga xidhay, maro kor iiga xidhay ayay dib iigu celisay, maaragtay, igu tiri makaanka dib baa loo celiyaa. Mara iigu duubtay caloosha, halkaa fadhiiso, maryahan sidaa uu isticmaal, kabdhadaan kuusoo iibiye, saa u isticmaal, sidii maaragta xafaayad oo kale saa u isticmaal. Halkaas saxa ilmihii bay dhabta ii saartay, ilmaha naaska ku qabo wakaa. Cabdiqaadir, waan qalqalanahay, islaanta sakiinta say rabta igu yeeshay, waan dildilaacsanahay.
Shakira, waxaa la celinayaa muxuu yihi?
Markay gabadhu dhasho calooshu waa qaydhin, way soo buurantay, marka maraa loogu xidhaya suu makaanku meeshiisa ugu noqdo.
Haya.
Waxa dhacday marka wixii oo dhan bay qaaday, lacagteedii buu siiyey. Cabdiqaadirow, islaantaasi sakiinta sida alla sida doontay igu tiri oo maaragtay ay iigu jexjeexday. Waxaan u baahanahay wax ii naxa. Hooyadii waxaa la yidhi gabadhii waa dhashay baa waxay ii keentay joog sabaayad ah iyo waxay ii keentay caano. Hooyadii iridda gurigay soo istaagtay, ilmihii bay saa u fiirisay, maxaad dhashay? Waxaan dhalay wiil. Alxamdulilah, hadduu Ilaahay ku kala nabad keenay. Hooyadii xataa salka dhulka ma saarin, way dhigtay, way iska baxday.
Acuudu billaahi min
Markay iska baxday, ilmihi yara wuxuu bilaabay oohin buu bilaabay. Aniga cidna iguma odhan ilmaha yara markay dhashaan xaarkoodu waa madow, cidna igumay odhanin. Ilmihii markaan wax madow waxaan is ilmihii wuu dhimanayaayo, ee dhuxul baa dabada ka timid oo wuu dhimanayaa baan isiri. Telefoonna melihi, isagii baan u yeedhay, waxaan kuhi ilmihi yara wax madow buu yaca ka yimid, wakaa madow baa xagga ka socda. Markaasuu igu yidhi waa caanahaaga, qof uqdadaysan baa too, caanahaaga weeye.
Haya.
Cabdiqaadirow, sabaayadii baan iska cunay. Wuxuu anu meelahaasaan ka soo cunayaa intaad isbuuca hore isdabar cuntadaada.
Haya. Yaa.
Isdabar halkii umusha loo keeni jiray, sidii maraqa iyo loo keeni jiray adduunka, isdabar buu yidhi. Adeegna waxaan ku yidhi in yaroo basali iyo baradho iyo xaggaasuu ii dhigay. Wuxuu yidhi isdabar buu yidhi, anu maqaxyaan ka soo cunayaa, aduu isdabar waxaad cuni lahayd.
Acuuduka billaahi min ashaytaani rajiim.
Wuu baxay Cabdiqaadir, wuu baxay. Wuxuu yidhi oo hadda imisaan sugayaa telefoon inaan qabtay, imisaan sugayaa?
Telefoon buu ka fikirayaaba.
Anu ma garanayaan kuuri intaad sugaysid. Wuxuu yidhi maxaan ku dhahaye telefoon dawaanaad si uuni dhe, maxay tahay waxani?
Si uuni dhaca.
Haa. Cabdiqaadirow, maxaan ku dhaha, waan rafaaday, waxaan umulahay 15 beri. Walaalahay hooyaday iimay soo dirin, hooyaday imabay dhalin baaban isiri, naxariis ima hayso, kalgacayl ima hayso, hablihii kale ku weyraxsantiyo wiilashii kale, ani imaba jeclaba, ima doonayso. Ninkan wax iga celinaya male, walaal iga celima kuwii ii keenay, ehel kaloo iga qabanaya ma jiro. Cabdiqaadirow, ilmi yara halkan waada hayaa, waa waxaa laygu yihi caloosha xanuunaysee, waxaad keentaa soo siiya bahal ORS ilmaha loo qaso budo caloosha hadday caloosha socoto u istaajinaysa, farmasiiga uga keen. Qayd baan ku xambaaray, qayd ma haysta, shalmadaydii shiidkeed baan ku xambaaray. Waxaan tegay meeshii farmasiigii, waxaa laygu yidhi waa 3000 oo shilin. 3000 oo shilin ma haysta Cabdiqaadirow. Gurigaan kusoo noqday, ninkii wuu ii yeedhay farmasiiga, wuxuu ihi walaal maxaad ii weydiisay? Waxaan ku yidhi walaal ilmaha yar baa iga xanuunsanaya, laakiin 1005 baan watay oo 3000 oo shilin ma haysto. Wuxuu igu yidhi iska keen 1005-ta ee iisoo ducee inuu Ilaahay xaaskayga ilmo ii siiyey, iisoo ducee. Waani mid ima odhaninaa maxaa lagaa siiyey, maxaan ku dhaha ilmihii siduu noqday ma odhan. Halkaa daaradda intuu isu duuduubo, Kismaayo aad bay u kulushahay, marka wuu isduuduubay, saasuu isku duubay dabiya dacal, BBC buu record yar ka dhageysanayaa. Waxaan ku idhi Ilmi yaraa jaqaaq jaqaaq, nanaga aamusii. Aabihii iyo walcankiiba walba waxaa lagu sameeyga, naga aamusii, aamusii. Wuxuu qaylo badanaa, manaagu qudadaysan baa dhashay, qaylo badana. Cabdiqaadirow, ciil ayaa i dilay. Waxaan damcay webiga, webigaan tegey. Waxaan damcay, waxaan ka wadaa badda, baddii Kismaayaan tegey. Waxaan damcay saanan u kala hadhin inaan badda isku turo, aniga ilmaha isla dhimano.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Waxaan damcay ilmahaagan ha ka tegin, iska dhima khalaas baan damcay. Cabdiqaadirow, anoo baddii intaan saacagaha u geliyey unbuu Ilaahay subxaanahu watacaala iimaan xagga minallahi laygaga soo dejiyo, laygu yiri, maxaa isku dilaysaa? Alxamdulilah dhe, iska noqo. Waa iska soo noqday, gurigii baan imid. Gurigii markaan imid, Cabdiqaadirow, baa wuxuu yidhi, naya xaggaad ku maqnayd? Saa waxaan idhi, waxaan doonay, waxaa laygu yidhi ilmaha yar qori xoq baa hayoo, xoq baan doonay, waan soo waayay. Islaantiina maxay tahay ilmahan mar sharoobada oo aalista loo raay, mar la xoqay, ilmahan dhib badana, wax kale haba nagu dhalin hadday dhibkan tahay.
Yaa.
Wax kale haba nagu dhalin dhibkan hadday tahay.
Adaaba doqon haddaad u dhashid dee. Labada xig.
Cabdiqaadir, maba aqaanba si wax la iskaga ilaaliyo iyo si wax loo sameeyo maba aqaanba. Cabdiqaadirow, dadkii waa la kala wada tegay, waa dad qaxay, dadkii in iska qaxday oon danahooda raacatay iyo dad duruufi intay haysadee aan cidna waxba usoo tarin iyo dadku isku wada jiraan. Ilaahay subxaana watacaala, Cabdiqaadirow, ninka wuxuuba ka dhigayba nin aniguun saa igu soo taagan. Cabdiqaadirow, telefoonka qabo, haddaan qaban waayo telefoonka, miimkaan ka ilaalinaya afkayga, miimka, miim mayadaba afkayga, xarafka miimba afkayga ma soo dhigi karo. Haddaan buko, hadduu ilmuhu jaqaaqlayo halkaa ka ooyo, waa inaan telefoonka qabtaa.
Ma ilmihiyo qaylinaya telefoonku uu kaa garaacaya?
Telefoonka Ma jirto. Haddii aan telefoonkii soo wacay ahaa, haddaan telefoonka qaban waayo, bar bogga iyo beerka intuu iga tumo oo waxaan ku iri uu telefoonkan iga qaato oo waxaan ku iri waxuu doona sameeyo, ayuu sidhiga iga qabanaya.
Acuudu billah, waxaa ii sawiran ilmihii yaraa qaylinaya.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday ninkii, anigu ma aqaano waxa la iskaga ilaaliyo, waxaa maba aqaane. Uur kale waa ka haddana. Rafaadkii silicii baan ku dhalay. Hooyadii iyo markaan arkay inay aabi ciditoona i rabin, iyagana farahan iskaga qaaday oo dib dambe ugumaan tegin.
Hablo, ninka maxaa ku samayn leedeen? Ninka caawa haddaad arkaysaana idinka aad la joogtaan, maxaa ku samayn leedeen? Haya.
Ninkan, Cabdiqaadirow, waxaa kaaga daranba dhuqurjaanimadiisa. Basasha wuu tirinayaa, sonkorta wuu ogyahay inta laka darsatay, bariiska koob iyo barh kama badin kartid. Maxaan ku dhahday, burka inta daqiiqda wuu yahay, daqiiqda waa afar xabo isaga iyo afar xabo aniga, canjeerada iyo hal xabo ciyaalka loo bajolo, lagama badin karo garaaca. Kildhiga waxaan ku idhi calaamad rinji baa marsan, biyaha kama dulmarin kartid halka intaasaa sonkorta ku karinaysaa. Waa adduun wada xisaabsan. Diracyadaydu waa uniform, dharkaygu waa uniform. Maalintaan isguursan ilaa hadda labada inta afarta xabee shiidkaan haystaa waaba uniform, waa layga garanayaa meesha. Dhibaatada ugu badan ee marka aniga ay hayso waxay tahay, iyo hooga iyo baaba ay hayso ugu badan waxay tahay oonan meel laga galaa jirin. Waxay soo Cabdiqaadiro.
Adkaatay, adkaatay.
Wuu tacbanayaa, tacab tacab bacda raaxa.
Biya Biyaan dooranaya hal second.
Waa fariid.
Adkaatay, sheekadu waa adag tahay guys, wallah sheekadu guys waa adag tahay yaa. Laakiin sheekada waxa ugu yaabka badnaa weligay waa markii igu horisan maqlo. Waan maqli jiray mayd la sido oo xabaashi la geynayo, laakiin sheekada waa markii igu horeysan maqlo gabadh aroosada walaalkeedna lagu hayo, aabaheedna gamcaha sido, gurigii la geynayo.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, uniform gabdhuhu waxay ku dhahdeen, walaalay, su-aal baan ku dini, dhar kale ma haysatid miyaa? Maxaa intan unbaad xidhan tahay? Waxba idinkama gelin baan ku idhahdaa, dharkayga ma dhar isii baan idin idhi. Hooyadaa meeda? Hooyo melihi. Aabba aawe? Melihi. Walaala aawe? Melihi. Because cidbaba ima timaado, ilmahaygu aniga ninkaa mooye cid kale ma aragto. Cabdiqaadirow, ilmihii kale markaan dhalay waa laba ilmood ay sheekadii noqotay. Waxaa dhacday gabadh dariskeyga, waxaan ku naag baa dharka u maydha, waxaan ku.